Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Custard powder ama labanida sameysaneyna. Meeshan waxaa kusoo shubtay 2 koob, 3 koob oo caano ah iyo 3 qaado sokor ah. Waa qiyaastan, insha Allah. Qiyaasta sokorta iyo waa isku mid qiyaasta oo labaniyada. 3 qaado labaniyada oo powderka ah ayaa kusoo shubtay. Waxaasna waxaa waaye heel shiidan ama waa soo tumay. Intaasaa isku qaseysaa, kadibna waxaa waaye dabkaas la saareysaa, ma fahantay? Waa qase, waa isdhexgeliyay, burburka dhan ayaa ka dhameyneysaa. Heelkaas waa ka meeri kartaa, haddii kale sidiisa dab ku saari kartaa. Dabkiyaa soo saaranay, dabkana waa dhexdhexaad. Dabkaasaa ku karineysaa insha Allah. Waxaa waaye macaan, afur kadib ayaa wax macaan cabi doontaa, isku qaboojiya Allah, ma fahantay? Marka waa kaya, gacanta kama daynaysid, burbur dhan inay yeeshto lama rabo. Marka ilaa maxaa la dhahaye 5 ilaa 10 daqiiqo sidaas waa macnaha dabka qeysaa ama aad isku dhex gelinaysaa qaando ama waxaa haysatid kan doorshada lagu qaso. Gacanta kama daynaysid, sidaasaa ula walaaqaysaa oo isku dhex gelinaysaa oo ugu ilaalinaya, ma fahantay? Waa kor taagnaanay. Marka waxaa waaye wuxuu noqonaa soft, jileec oo maxaa la dhahay asiga dhan, maasha Allah, macaan badan. Marka wuu fudud yahay custardkan, dad badanaa jiro sida loo kariyo iweydiiyey oo caadi ani ahaan iweydiiyey. Marka ka faa'iideysta, waa caafimaad, yacni cuntada kadib ayaad yacni cuni kartaa. Ramadaan kaliyana ma ahane, maalmaha caadiga qadada kadib ama cashada kadib waa la iska cunaa. Waxaa waaye waa macmacaan yar oo iska fudud. Marka waa ka sidaa markuu usoo adkaado oo markaa sidaas uu soo noqdo ayaad ka degsanaysaa. Kadibna ani hadda dalabka wuxuu noqday, gabar yaraa waxay dalbatay inaa fiinto aan ugu daro. Marka waa iska decoration, muhiim ma ahan. Waa kaa meel dhiga oo qabow ama waxaa gashanaysaa fridge-ka gashanay, ma fahanti? Hadduu fridge ku yaalo. Marka asxaabey, waa kanaa, soo dhawaada. Khalaas, markaa yararkaa kusoo shubay custard powder aa la lahaa ama maxaa la dhahaye labaniyad saa u taqaanid. Marka kaliya waa sisimeysaa, waa buubuuxine, waayo nooc sidaa sidiisa cuni kartaa, fruits ku dara kartaa. Muhiim ma ahan inaa waxaan oo dhan waa iska decoration. Muhiimadu waa inaa sida loo kariyo aa fahanto. Waa kan saddexda qaando wuxuu noqday 3 koob, fahmay? 3 qaado, qiyaasta 2 qaadaa karsan kartaa, qiyaasta aday kugu xirantahay. Ani waxaa kor kasoo saaray waxaa waaye tufaax aa soo jarjaray iyo qaro. Marka fridge-ka wax yar soo geliyey, kaal iska arag. Waa kana isigoo macaan badan oo aad iyo aad dhadhan fiican u leh. Kaal iska arag, yaa lagama sheekan karo, ma fahantay? Haddii aa fridge haysanne, meel qabow baa dhigay ilaa iyo labaniyada ama custardka kasoo adkaanayo waa sugaysaa, kadibna waa cuni kartaa. Waa kana saana usoo muuqda sidaan quruxda badan. Koley gurigaada wax yaalo unbaad sameysanayso ma fruits ka badan haddaa haysatidna waad dul saaran kartaa. Marka aniga intaana hadeertaan ii yaalay guriga, wax ii yaalo unbaa ku samaystay. Marka asxaabay, soo dhadhawaada. Asxaabta hor u joogtay waa mahadsantihiin, muuqaalada meel dheer gaarsiiya. Asxaabta cusubna waxaa leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi saafi ah iyo meel idinkala jecel yahay. Waana ku mahadsantihiin sidaa noogu soo biirteen. Mar walbana waan arkaa subscribe-kiina, waa arkaa iyo like-tiina. Muuqaaladeena meel kala dhaarsiiya. Waa kaa, waa anigoo dhadhaminayo oo ila macaatay, maasha Allah. Kaal iska arag, yaa lagama sheekeyn karo, macaan yaa. Kaya like-tii, share-ta iyo subscribe-ta marnaba hanaga iloobin. Kusoo dhawaada kanaalka Marwo Sharaf.